Bahda cadaaladda. Waxaan u malaynayaa kelmadda bahda marka lagu daro, horta aad baan ugu farxay, waayo waxay ku tusaysaa cadaaladdu inay ballaaran tahay, aada u weyn tahay. Anigu waxaan aaminsanahay meelay ka bilaabantaa jirta, laakiin meelay ku dhammaataa ma jirto. Waxay ka bilaabantaa guryaha aynu ka nimi, qoysaska, caruurta, halkaasay kasoo bilaabantaa cadaaladdu. Haddii inaga guryaheenii aynu cadaalad ku fali weyno, caruurteeni cadaalad aynu bari weyno, ama iyaga laftirkooda aynu simi weyno, cadaalad ma la helayo. Marka horta guryahay kasoo bilaabantaa cadaaladdu. Ugu dambeyn meelay ku dhamaatay ma jirto, every sector way gashaa cadaaladdu. Marka sababtaasaa loo yidhi bahda cadaaladda. Waxaan mahadnaq weyn usoo jeedinayaa Wasaaradda Cadaaladda oo shirkan soo abaabushay, oo shirkii ugu horreeyey ah. Marka shirarkan oo kala dhacaan, sidaynu arkaynay labadii maalmood ee ugu dambeysay, laguma soo bandhigin uun dee faan iyo waxay xukuumadda ama golaha fulinta xukuumadda Dan Qaran samaysay. Waxaa xitaa inoo soo baxay inay gaabsi badani jiro iyo meelo badan oo u baahan in la daboolo. Ma jirtaa xukuumad ama system perfect ah oo dhammaystiran adduunkaba ka jirta? Maya, kama jirto. Inaguna ma heli karno, laakiin waynu dadaali karnaa. Dadaal uunbaa wax lagu gaadhaa, gacmooda jir bay wax ku goostaan. Marka dadaalkii baynu wadnaa, xukuumadduna way dadaalaysaa, baarlamaankuna wuu dadaalayaa. Hase ahaatee in badan waxaa nalagu daliilaa annaga baarlamaanka 11aad, inaanu xukuumaddii ku milannay. Anigu waxaan aaminsanahay oo runtuna tahay, haddii lagu eego indho caafimaad qaba, ma aha baarlamaanku inuu ku milmay xukuumadda, ee wada shaqayn wanaagsan oo hufan baa ka dhexaysa. Wada shaqayntaasi haddaanay jirin, ummadda Soomaaliyeed ee meel walba joogta wadanka Soomaaliya geeska gees uma shaqayn karno. Waxaanan u dhaaranay inaga, madaxweynaheenu kow ka yahay, dhammaanteen wixii xilxaya waxaynu u dhaaranay inaynu ummadda Soomaaliyeed u shaqeyno. Haddii aynanu wada shaqayn, aynu gacmaha isqabsan, waxaynu u qaban karno ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Waxaynu ognahay in cadaaladdu ay meel fog ka timi. Dhowr sano ka hor shicibka Soomaaliyeed cadaaladda waxay u raadsan jireen meel daran, waxay u raadsan jireen argagixisada, waxay u raadsan jireen oday dhaqameedyo ayay u raadsan jireen iyo dad gacanta ku qaatayba cadaaladii oo dhabar ka saartay. Iminka waxaynu ognahay oynu markhaati u nahay in kiisas badan oo si hoose loo xalin jiray iminka maxkamadda la keeno oo garsoorka la hor keeno, oo ugu dambeysay kiiskii Galkacyo ka dhacay ee inantii yareeday Sabrina, in kiiskii ay maxkamad gacanta ku hayso, ummaddii Soomaaliyeed inta banaanka usoo istaagaan maxkamadda horteeda ka mudaaharaadaan, iyagoo ka codsanaya in halka cadaalad ay kasoo baxdo, inantaa yarna waajib xaqeeda la bixiyo. Marka may noqonin mid oday dhaqameed ay gacanta ku qaadanayaan ama dad kale gacanta u gelaysa, ee waxa la aaminay systemkii aynu haysanay ayaa la aaminay. Systemku ma dhammaystiran yahay? Maya, ma dhammaystirna. Maanta iyo shalayba halkan way nooga soo baxay, laakiin jidkii sax ahaa waynu ku soconnaa. Waxaan rabaa inaan dib ugu yaro noqdo wada shaqaynta xukuumadda Dan Qaran iyo baarlamaanka ka dhexaysa. Haddii aanay hufnaan lahayn, haddii aanay joogto ahaan lahayn, sharciyada la pass gareeyey iminka 3dii sano iyo dheeraadkii aanu shaqada ku jirnay, may waa sharciyo cadaaladda wax badan kusoo kordhinaya, wax badan. Haddaan tusaale idinka siiyo sharcigii ugu dambeeyey ee kaalmo sharciyeedka, legal aidka, waa sharci muwaadinka Soomaaliyeed. Mar dhaweytana halkan waa laga dhawaajiyey in muwaadinka Soomaaliyeed hadduu sharci u baahdo aanu awoodin inuu lacag la baxo, xagu u raadsanayaa? Sharcigani wuxuu siinayaa inuu u raadsado dowladda, oo dowladduna ku khasban tahay inay qofka muwaadinka ah ay siiso sharcigii, systemkii uu sharciga ku mari lahaa. Waa kaalmo sharciyeedka Soomaaliyeed baa la yidhahaa legal aid. Waxaa kaloo ay baarlamaanku uu meelmariyey xuquuqda naafada, sharcigii xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Isagana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo very proud baan ku ahay inaynu meel marinay dadka naafada ah ee walaalihii ah ee ugu dhex nool, iyaga laftirkooda inay xuquuq helaan oo waxbarasho helaan oo caafimaad helaan, oo ugu yar tahay accessibility-ga markay buildingyada ama iskuullada ay gelayaan inay heli karaan jiday u mari karaan. Waxaa kaloo jirta isagana inaynu iminka wiigii ugu dambeysay baarlamaanka laga ansixiyey guddigii madaxa bannaana ee xuquuqul insaanka. Taasina waa cadaalad kaloo Soomaaliya usoo korodhay oo muddo dheerna soo jiitamaysay. Mind you, sharciyadani waa sharciyo Muddo 6 sano, 7 sano, 8 sano kabadh iskaga jiray oo imika baarlamaankan iyo xukuumadda golaha fulintu ay kasoo saareen, ay dib uga shaqeeyeen. Waxaa kaloo jira isagana xeerkii shaqaalaha oo isagana la meermariyey. Ma soo koobi karo ee waa sharciyo yaryar xoogaa aan note kasoo qortay oon rabo inaan idinku tuso inaa cadaalad ay jirto oo la laga shaqeynayo, weli uu dee jidkeedii under construction yahay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan xukuumadda Dan Qaran aan iyadana xoogaa aan sheego inay cadaaladda iyaduna ka shaqeynayso. Waxyaalaha ugu horeeya uu Madaxweyne Xasan Sheekh ballan qaaday markuu xafiiska la wareegay waxay ahayd inuu amniga ka shaqeynayo. Muwaadinka Soomaaliyeed haddaanu ammaan helin, aanu amni helin, cadaalad ma heliyo. Taasaa kow ka ah. Ta labaad ee uu madaxweynuhu ballan qaaday oo shaqadeeduna socotay waxa weeyaan dib eegistii dastuurka, in dastuurkii la dhammaystiro. Haddii aynaynu helin dastuur sharci ina kala hagaya, aynu heshiis bulsho ku nahay, dan cadaalad ma haysano. Mar walba waxaynu haysanaa system broken ah. Waxaa kale oo iyadana oo xusideeda mudan in nidaamkii garsoorka isaguna nidaam hufan uu yahay oo lagu soo xulo dadka garsooraha ah ama ka shaqeeya bahda cadaaladda in imtixaan iyo garasho iyo waayo aragnimo lagu soo xulo. Waxaa kale oo muhiim muhiim oo ah aan u baahanahay inaan xuso oo u cadaalad ummadda Soomaaliyeed usoo kordhaysa inay ay tahay in ummadda Soomaaliyeed, shakhsigii Soomaaliga ah meel walbuu joogo, codkiisa dib loogu soo celiyo oo la siiyo doorasho qof iyo cod ah, inuu qofkii doorasho galo, uu isagu codkiisa ku ciilbaxo. Taasina waa mid kale oo xukuumaddan Dan Qaran uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo uu soo kordhiyey oo howsheedina ay socoto, waanaynu ka meel gaarina insha Allah. Waxaan intaa kusoo koobayaa mahadnaqii u dambeeyey ee Wasaaradda Cadaaladda, Mudane Xasan Macalin iyo tiimkiisa dhammaan garbihiisa. Shirkan labada maalmood socday ee inoo soo bandhigeen waa mid la xisaabtan uu kasoo bixi doono, waa mid waxqabadkeeda kasoo bixi doono, waa mid dib loo eegi doono 2025 xaggaynu taagnayn, xaggaynu kasoo dhaqaaqnay, iyo in muhiimadda ay leedahay in institutionka dowladaha ay samaystaan strategy 2 sano, 5 sano, waxay doontaba ku eeg, waayo waxay kutusaysaa taariikhda marka la qoran tahay meel laga tixraacay yeelanaysaa iyo meeshay hadhow marayso. Hadhowto marka mas'uulka la wareegaya xilka uu wuxuu helayaa wax qoran oo tixraacan uu kasii falqalo hadduu yidhaha. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad.